Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay maanta almusaaracatu fi lkhayr, in khayrka loo baratamo oo khayrka loo tartamo, in khayrka loo kala dheereeyo, iyadoo aayaadka qur-aankii sheegayaan in dadka qaarna sharka u baratamayaan, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina jeclaysiinayaa oo uu qur-aanka inoogu sheegayaa in inana xagga khayrka aynu tartanno, oon lagaa badin, oon lagaa dheeraynin. Ilaaha subxaanahu wa tacaala abuuray khalqigiisan ayaa laba qaybood u qaybiyey oo gaalo iyo mu'miniin ka dhigay. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min. Waxay ahaateen qayb gaalo ah iyo qayb mu'miniina. Innaa hadaynaahu sabiil. Ilaahay baa waddada xaqa inoo caddeeyey. Labunbay dadkii noqonayaan, imaa shaakiran wa imaa kafuura. Nin xaqaa Ilaahay ugu shukri naqo oo raaca iyo nin xaqaa ka gaalooba oo barbar mara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu caddeeyey labadaa qaybood ee adduunka la kala yahay in aakhirana laba qaybood un la kala noqon doono: fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Qayb jannada ku aroorta iyo qayb baalmarta oo xagga saciiro qabata. Walaalayaal, waxaynu arkaynaa markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ina leeyahay soo tartama oo soo dheereeya oo khayrka u soo baratama. Waxyaabaha markaa, walaalayaal, Ilaahayna amrayo ee addoommadiisa mu'miniinta ku dhiirigelinayo waa inay helayaan dembi dhaaf, waa inay helayaan janno ballaadhan. Wadalika laa yakuunu ila bilmusaabaqati fi alacmaali asaalixa. Waxaa lagu helayaa dembi dhaafka iyo acmaasha wanaagsan inay dadku baratamaan oo acmaasha wanaagsan u kala dheereeyaan oo khayrka ay kala boobaan baa loo helaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qur-aanka inoogu sheegaya: saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum. U kala dheereeya dembi dhaaf xagga Rabbigiin ka imanaya. Dembi dhaafka yaan lagaa hor helin, yaan adiga cid lagaaga hor dembi dhaafin. Ilaahay subxaana wa tacaala raaligelintiisa iyo rasuulka raaciddiisa iyo dembi dhaafka Ilaahay helidiisa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina leeyahay saabiquu. Waxa weeyaan u kala dhaqtama oo u kala baratama oo u kala dheereeya, Ilaahay subxaana wa tacaala ina leeyahay. Waxaa Ilaahay ammaanayaa dadkii horreeyey ee khayrka ku horreeyey ee muslimiinta ahaa ee asxaabta Nebiga calayhi salaatu wasalaam ahaa ee markii ugu horraysay iimaanku qalbigooda galay ee camalka wanaagsan la yimi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka dhexdiisa ammaan gaara u soo jeedinaya. Waxay ku mutaysteen dadkay khayrka uga dheereeyeen. Waqti lacagagaalaynayo, waqti laga taradudayo oo laga noqnoqonayo ayay iyagu khayrkii isku tuureen oy ummadda uga dheereeyeen. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka inoogu sheegay dadkii ugu horreeyey ee rasuulka raacay sala allahu calayhi wasalam, kuwii ugu horreeyey ee rabbigood rumeeyey: waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar. Waxaa Ilaahay u ammaanayaa dadkii ugu horreeyey ee bilowgii islaamay ee muhaajiriinta lahaa ee ansaarta lahaa, waaladiina tabacuuhum biixsaan, iyo ciddii kale raacday. Waxaa la sheegay markaa, walaalayaal, wasaabiquun waa dadkii dheereeyey ee alawaluuna ugu horreeyey. Cibaaradani qur-aanka inoogu suganay waxay sheegaysaa, walaalayaal, dheeraynta khayrka loo kala dheeraynayaa inay macno weyn ku fadhido Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Waxyaabaha Ilaahay uu maaragtay ku fadilay waxaa kow ka ah lisabqihi min aliimaani waalcamali asaalix. Dadka waxay uga horreeyeen inay iimaanku qalbigooda galay oo camalkii saalixa ay sameeyeen. Waxay ka dheereeyeen dadkii iyaga dabadood islaamay ee iyagu ka horreeyeen, kuwaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caddeeyey inaanay sinaanaynin dadkii hore iyo kuwa marka dambe ka daba yimaada. Laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu daraja min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu. Ma sinna ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahy dadka idinka mid ah ee intaan Maka la furan xoolahoodii bixiyey.
Ee jihaadee gaalada la dagaalamay, kuwaa darajada weyni lama sinna min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu, dadkii xagga dambe ka soo islaamay ee beriga dambe dagaalamay, markii la quwaystay ee islaamku ciidamo helay ee hoggaankoodii ay ku wada daba fayleen, iyo markii la shakisanaa ee dadka aadka loogu baahnaa, dadka wakhtigaa kala dagaalamay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay laa yastawii minkum, ma sinna dadka sidaas. Waxa uu Ilaahay ammaanayaa dadka wanaagsan ee runta sheegay ee islaamka oo qariiba u hiiliyey ee iimaankooda ku xoojiyey. Wasidiiqu radia allaahu canhu wa Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu kaana asbaqa asaxaabati radia allaahu canhum ila aliimaani waalcamal asaalix. Wuxuu asxaabta uga horreeyey Abubakar in iimaanku qalbigiisa galay oo uu markiiba camal saalixa la yimi. Sidaa darteed buu u noqday rafiiqa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, saaxiibka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markay hijrooyinayeen ay godka gelayeen, Ilaahay si gaaruu qur-aanka ugu sheegay: id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnain id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana. Waa markay godka ku jireen ay gaaladu raadsanayeen ee nebigu calayhi salaatu wasalaam saaxiibkii Abubakar ku lahaa: ha murugoonin, Ilaahay baa subxaana wa tacaala inala jira, Rabbi baa maceenna ah, ha murugoonin Abubakarow inay gaaladan gacanta inagu dhigaan oo dhib inoo geystaan oo ina waxyeeleeyaan, ha ka murgin buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Si gaara Ilaahay qur-aanka ugu sheegay Abubakar. Khayrkaasay u tartami jireen, khayrkaasay isku guubaabin jireen, khayrkaasay isku qadarin jireen. Waxaa dhacday inuu Cumar ka sheekeeyey radia allaahu canhu baratanka iyo khayrka lagu tanaafusayo ee loo tartamayo ee ka dhaxeeyey Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu iyo Cumar bnu Khadaab. Markaasaa wuxuu yidhi: wallaahi maa saabaqtuhu ilaa khayrin qad ilaa sabaqanii. Abubakar marka la eego khayr kasta oon kula tartamo wuu iga dheereeyaa buu yidhi. Abubakar baa dheeraynaya. Yuu ka dheeraynayaa? Cumar buu ka dheeraynayaa radia allaahu canhu. Rawaahu Axmed wa saxaxa bnu Khuzayma. Walaalayaal, khayrkaa loo baratamayo waxaynu sheegaynaa afar arrimood oo laga yaabo in khayrka aad u tartanto inay kaa celiyaan, inay kaa hor istaagaan, inay maanic iyo diidmo kaaga noqdaan. Afartaa arrimood, ka koowaad waxa weeye ityaanu lkabaa'ir, in dembiyada waaweyn aad gasho ood dhex muquurato oo dembiye waaweyn dhabarka saarato, haddana aad tidhaahda khayrkaan dadka ugu dheeraynayaa oo waan horu marinayaa khayrkaygii. Isma qabanayaan walaalayaal. Waxay kuu diidaysaa dembigaad galaysaa inaad khayrka u baratanto, inaad u dheerayso. Adaa iscusleeyey oo culays dembiye ah isa saaray. Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurati Ali Cimraan ayaa wuxuu inooga sheekeeyey arrin aad iyo aad u xaaraana. Waa arrimaha baryahan dambe la doonayo dadka muslimiinta in loo soo dusiyo, waa ribada inaan la cunin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayow, laa taakuluu riba adcaafan mudaacafa, ha cunina ribo buurbuuran oo kuuskuusan, ha liqliqina ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Markuu xaaraantaa weyn iyo dembigaa weyn Ilaahay u diiday ayaa aayaadka ku xiga wuxuu raaciyey: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin, dheereeya oo u baratamaa janno iyo dembi dhaaf, janno ballaadhan oo maaragtay ay cardigeeda iyo ballaceedu yahay cir iyo dhul inta u dhaxaysa, oo loo diyaariyey dadka muttaqiinta ee Ilaahay ka baqda. Culimmadu waxay ka qaateen aayaadkan, maadaama uu Ilaahay u diiday xaaraantaa weyn, haddana uu amray inay baratamaan, waxyaabaha baratanka iyo khayrka inaad u horrayso kuu diidaya waxaa ka mid ah dembiyada waaweyn, inaad shirki la timaado, inaad cuquuqul waalidayn iyo waalid caasi garowdo ood waalidkaa ku caasi garowdo, inaad meelaha jihaadka iyo dagaalka marka la isku yimaadee muslimiinta iyo gaaladu isqabtaan aad cararto, inaad shahaadatu zuur la timaado.
Dembiyada waaweyn, inaad sinaysato, inaad ribada cunto, waxaasoo dhani waxay kuu diidayaan. Xoolaha agoonta inaad dhacdaa waxay kuu diidayaan inaad haddana khayrka ku horrayso. Adoo xaaraanta ku horreeyey, khayrkana miyaad ku horraynaysa? Isma qabanaysa, walaalayaal. Halkaasay macnaha way ka soo qaateen. Waxaa kale oo diida marka dembiyada waaweyn laga yimaado inaad khayrka ku horu marto, waxaa kuu diidaya alinghimaasu fi dunya talaban laha wa tamatucan biha. Haddii fikirkaaga ugu weyn uu adduunyo noqdo, ood adduunyo uun ku fikirto, ood noqoto ibnu dunya, Cabdu dunya, adduunyo mid caabuda, indho kale aan lahayn, maxaan cunaa, maxaan liqaa, xaggay wax iiga imanayaan, faqri uun indhaha lagu saaro, ood adduun uun ka fikirto, hawshaa adduunyada uun aad isa siisay, waxay kuu diidaysaa ee kaa hor istaagaysaa khayrka iyo wanaagga inaad u dheerayso. Waxay taana ka qaateen culimmadu fii suurati Alxadiid, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu adduunyada caayay: iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhur. Ogaada noloshan adduunyaduba inay tahay ciyaar iyo dheeldheel iyo qurqurxin iyo iskufaan iyo waxa weeyaan howlaha. Markuu Ilaahay ka sheekeeyey ee uu inoo caddeeyey xaqiiqatu dunya, adduunyoy maxaa tahay, Ilaahay baa ka warramo Suuratulxadiid kaga warramay, ayaa wuxuu raaciyey: saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi asamaa'i waalard. Aayaddii oo kale tii aynu akhriyaynay markii dhoweyd ee Suuratu Aal Cimraan ku taallay ayuu haddana raaciyey Ilaahay Suuratulxadiid. Culimmadu waxay ka qaateen waxyaabaha diidaya horumarka diinta, horumarka khayrka, ubaratanka acmaasha wanaagsan, waxaa ka mid ah adduunyadoo qalbiga kaa degta, indho kale inaad yeelan weydo, halkaasunaad ka fikirto xagla laaban xoolo kuma yimaadaan, nimaan shaqaysani shaah ma cabo, inaad u aabba yeeli weydo. Waxaa ku soo gelayaa ma xalaalba, ma xaaraanba, siday kugu soo gelayaan, xaggay kaaga baxayaan. Haddii marba fikirkaagu uu noqdo inaad adduunyo jamciso, waata maanta ina haysataa. Arrintaasi waxay kaa hor istaagaysaa ubaratankii iyo khayrkii. Nin halkani wax ugu jiraan qalbiga, halkan waxaa kugu qufulan ayuunbaa xubnahaagana ka soo baxaya. Allah inaga badbaadiya taana, walaalayaal. Wa min mawaanici almusaaraca fi lkhayraat, waxyaabaha lambarka saddexaad, labada aynu sheegnay maaha, labada dhiman, waxa weeyaan arrinta saddexaad ee diidaysa inaad khayrka u baratanto, ood khayrka safka koobaad ka noqoto, ood khayrka ku horumarto, waxaa ka mid ah kathratu ljidaal, muranka faraha badan, doodaha faraha badan, afmiishaarnimada badan. Wakam adaaca aljidaalu min alawqaat. Maantoo dhan haddaad ku jirto qiila waqaala, hebel baa soo baxaya, hebel baa dhacaya, annagaa jirna, iyagaa baaba'ay, wayna dulmiyeen, waanu maaragtay ka aarsanaynaa, hawshaasi waxay saamaynaysaa qalbigaaga. Waxaa dhacaya markaa, walaalayaal, itijaahii iyo waddadii khadusayrkaad ku socotay inuu kaa qaldamo, noloshaadii adduunyo iyo halkii Rabbi kuu waday inaad meel kale u leexiso. Walikulli wijhatun huwa muwalliiha. Qolo kastaaba waxay leedahay jihay u jihaysato. Qolo kastaaba maanta meel bay u socotaa adduunkan. Innaga xaggee laynaga rabaa? Aayadda Ilaahay fi suurati Albaqara waa aayadda 148aad. Innaga waxaa laynaga rabaa fastabiqu lkhayraat. Adduunkan khayr baa buuxa, faraa'id baa jirta, waajibaadka, sunnooyinka, adkaaraadka, ta muuqata, ta qarsoon, ta habeenkii la qabto, ta maalintii la qabto, intaasoo camala inoo taalla. U baratama oo ha ka qadina baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahy, fastabiqu lkhayraat. Walaalayaal, markaa waxaan isqabanaynin doodaha ad adag ee adduunyada iyo muranka iyo qarjajacda waxaa noqonayaa safka koobaad, khayrkana waxaa noqonayaa safka koobaad. Haddaad doonaysa khayrka inaad noqoto safka koobaad, waa inaad iska xidhaa wax kasta oo kaa mashquulinaya safka koobaad. Wa min mawaanici almusaarica fi lkhayraat, arrinta ugu dambaysa ee khayrka diidda in loo baratamo waxaa ka mid ah itibaacu lhawa, qofkoo naftiisu waxay jeceshay inuu raaca. Hadday xukum tahay, wixii naftiisu doonayso.
Hadday markaa maaragtay tahay naftu inay hoggaankaba u qabato oo ay kolba meel kugu hagto, waxa weeyaan natiijada ka dhalanaysa arrintii hore ee muranka iyo doodda ahayd. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Qur-aanka inooga warramay: faxkum baynahum bima anzala Allah. Nebi Allow, ummaddan xukum uga dhig oo ku kala saar bimaa anzala Allah, waxa Ilaahay soo dejiyey ee kitaabka Ilaahay. Xukumka muslimiintu ku kala baxayaan, dastuurkooda u yaalla ee Rabbi sharci dejinta ugu sameeyey, waa kitaabka Ilaahay. Kaasaa la faray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: faxkum baynahum, ku kala xukum. Oo qofba wax buu jecel yahay, qofba wax buu doonayaaye. Ilaahay baa u diid: walaa tattabic ahwaa'ahum, siday jecel yihiin ha yeelin baa la leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hawadooda ha raacin baa la leeyahay. Camaa jaa'aka min alxaq, xaqaa kuu yimi intaad ka leexato, hebel wuxuu doonaya iyo raaligelintiisa daah, xaqaa kugu soo degun ku kala xukum. Uma fii aakhiri aayatin amara bilistibaaqi alkhayraat. Marka Ilaahay uu sheegay inaanu raacin dadka jacaylkooda iyo hawadooda iyo raaligelintooda, ayaa wuxuu yidhi: walow shaaa rabbuka lajacalahum ummatan waaxida. Waa aayaadka Suurat Lmaa'ida ee ka sheekeynaya xukumka iyo in diinta la isku xukumo, ee Ilaahay uu leeyahay: waman lam yaxkum bima anzala Allah. Saddex aayadood oo labana isku xigaan, midna midi u dhaxayso. Waman lam yaxkum, kuwa aan isku xukumin, bimaa anzala Allah, waxa Ilaahay soo dejiyey ee kitaabkaas, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, hum alkaafiruun, hum alfaasiquun. Waa isku meel bay ku yaallaan: waa dhaalimiin, waa faasiqiin, waa kaafiriin, hadday marba ka leexdeen xukumkii Ilaahay. Markuu aayaadkaa Ilaahay soo caddeeyey ee nebiga calayhi salaatu wasalaam loo diiday inuu hawada raaco, la amray xukumka Ilaahay inuu ku socdo, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi aayaadka dambe: fastabiquu alkhayraat, war khayrka u tartama. Xaguu ku jiraa khayrku? Xukumka kitaabka Ilaahay buu ku jiraa, raacitaanka sunnada nebigu ku jira calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay oo la jeclaado, dadka muslimiinta oo la jeclaado, Rabbi oo laga amar qaato, dariiqa rasuulka oo la maro, halkaasuu ku jiraa ayaa laynoo sarbeebayaaye fahma. Waa meel laga leexday maanta oo maaragtay meel gawaan oo diriya ayaa laga dayday. Waalmuwafiqu min annaasi man jaanaba alkabaa'ir. Qofka khayrka la waafajiyey maanta waa qofka ka fogaada dembiyada waaweyn. Walam yanqamis fi dunya wamaladaatiha, adduunyo iyo macmacaankeeda aan quusin. Waa la arki waayey aba mee adduunyaa laqday. Wa taraka aljidaala wakhaalafa hawaah, muranka xunna iskaga taga, hawadiisa iyo naftiisu waxay jeceshahayna khilaafa. Fasafaa qalbuhu lilacmaali asaalixa, waa qofka camalkiisu qalbigiisu u saafigaroobo oo uu ku sharaxmo qalbigiisa inuu acmaasha saalixaadkaa qabto. Wa sabaqahu lmushamiruuna ila alkhayraat, waa qofka ka daba taga dadkii wanaagsanaa ee u xanjeertay, u tafaxaytay inay khayrka sameeyaan. Walaalayaal, dadkii wanaagsanaa ayaa warka dhammeeyey. Man naafasaka fii diinika fanaafisu, qofka diinta kugula tartama la tartan, yuu kaa soom badinin, yuu kaa Qur'aan akhris badinin, yuu kaa salaad sunno badinin. Waman naafasaka fi dunyaa faalqiha fii naxri, qofka laakiin adduunyo kugula tartama laabta kaga dhufo. Maanta waynu dabagadin. Qofka diin inagula tartamana waxaa la yidhi xaguu tegaya? Masaajidkunbuu ku socdaay, anigu waanu tukannaa shantayada. Qofka laakiin adduunyo laga dareemo waa lala tartamaya. Hebelba shaquu helay, labada gelinba wuu shaqeeyaa, anna waa aynan soo ritaa, guribuu dhistay, anna waa aynan jegay. Halkaasubaa inoo cad maanta. Ayna aladiina camiruu lbilaad? Dadkii waddankan lahaa maye, raggii magaca ku lahaa maye, maxaa ka raacay? Inta la duuduubay baa god la dhigay. Allah maanta yaa ogaada ragga qaar magacyadooda la sheegsheegi jiray oo majaalista loo camiri jiray oo shilimo badan haystay, alla maanta yaa inoo soo saaro oo waraysta. War markii aakhiro la tegay maxaad la kulanteen? Su-aasha ayaa inoo weydiiyey.
Waan haynaa walaalayaal. Alaa saluu wasallimuu calaa nabiyikum khayra almustafaa aladii amarakum allahu bikitaabih.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.